Dhalinyarada Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid ayaa degmada Maydh ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay garoonka ciyaaraha, taasoo ay xukuumadda Somaliland deegaankaasi ka hirgelinayso. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhigga garoonkan cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ka hirgelinayso degmada Maydh ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Maydh Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, Xildhibaan Axmed Fanax oo labadooduba ka tirsan yihiin golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh oo isagu dhulkaasi ku wareejiyey agaasimaha guud Xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo Xildhibaan Axmed Fanax.
Maanta 26-ka bisha Disembar waxaanu joognaa degmada Maydh oo dekadiina laga furay, garoonkii kubadda cagtana la dhagax dhigayo, garoonkii diyaaradahana lagu darayo. Waa taariikh isdul kortay. 26-ka Disembar maalin caana bay Somaliland ka noqon doontaa, degmada Maydhna ay ka noqon doontaa. Sababtaas ayaa intaasoo mashruuc looga furaya maalinta ay ku beegan tahay awgeed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, xildhibaanada, Xildhibaan Fanax iyo Xildhibaan Khadar, isu duwayaasha gobolka, project managerka SDF ee dekadda Maydh iyo marti sharafta kaleba. Waxaan ku soo dhaweyneynaa degmada Maydh iyo daahfurkii dhagax dhigii garoonka degmada Maydh. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid, oo runtii aada ugu soo dadaalay inuu wax ka qabto degmada Maydh ilaa maalintii ay koobka ku guulaysatayna aada iigu garab taagnaa sidii dhalinyaradaasi ay meel uga soo bixi lahaayeen.
Maanta oo ay tahay bisha Disembar 26 sanadii 2022, waxaanu joognaa garoon ama goob uu guddoomiyaha degmada Maydh uu ku ka mid ah dhulkii danta guud ee loo sameynayo loo sameeyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Maydh dhulkaa 300 iyo 300 ee mitira ee ugu talagalay garoomada degmada Maydh, maadaama ay degmadu kordhayso oo dekadii loo sameeyey oo waddadii loo sameynayo oo korar ku soo socda bulshada. Wuu iska xil saaray dhammaan goobihii bulshadu ay wada lahayd ee degmooyinka iyo wasaaradaha. Radda ciyaaruhuna wuxuu ballan qaaday inuu garoonkaa isaguna uu dhisi doono haddii aan laydmo. Bulshaduna waa inay ka qayb qaadataa sidii garoonkaa loo hirgelin lahaa loona ilaashan lahaa.
Xildhibaanadu laba qaybood bay qaybsan yihiin oo qolo hadal ka shaqaysa iyo qolo shaqo rasmiya haysa. Inaad hadal ka shaqaysaa.